Aad bay ugu yaryihiin. Waxaan taas u sabab ah gabdhaha ayaga gapka badan ka dhexeeya. Ayaga anaga ayaa naga rabaa inaan anaga isdhiirigelino, inaan kor isku soo qaadno. Laakiin haddii iskuulkiiba aad ka hartid, maxaad gaaraysaa?
Waxbarashadu waa furaha nolosha, waana astaanta horumarka. Qofka waxbartayna waxa uu wax ka bedeli karaa noloshiisa iyo tan bulshada uu ku dhex nool yahay. Sidaasi daraaddeed, diinteennu waxa ay qeexaysaa inaysan sinayn qofka waxbartay iyo midkaan waxba baranin. Barnaamijka Bulsho ayaynu toddobaadkan uga hadli doonaa muhiimadda ay leedahay waxbarashada dumarka. Xigmad ayaa odhanaysa: gabadh waxbaratay waa bulsho waxbaratay, taa oo macnaheedu yahay inay dumarku yihiin tiirdhexaadka bulshada dhanka barbaarinta ubadka iyo samaku-hagidda bulshada. Dumarku ma helaan waxbarasho la mida midda ragga. Maxaa u diiday? Maxaa ka hortaagan inay dumarku waxbartaan? Sidee loogu dhiirigelin karaa waxbarashada? Ma iyagaa sabab u ah? Ma waalidkaa sabab u ah? Mise bay'ada ama bulshada ay ku dhex nool yihiin? Dhammaan su-aalahaasi waxaynu ku lafaguri doonaa barnaamijka Bulsho ay marti igu yihiin dumar aqoon-yahano ah ama dumarka waxbartay ee ku nool magaalada Kismaayo. Ma runba inaysan raggu jeclayn inay gabdhuhu shaqeeyaan, mise xigmad kale ayaa meesha ku jirto?
Horta hooyooyinka in wada shaqeeyaan oo suuqay ku jiraan ayagoona waxba baranin, waxaa laga yaabaa intay kasoo bilowdo wax yaryar ay xirxirayso, cusbe cusbe iyo iskisaro tumin tumin sokor ay xirxirayso, inay maanta heer weyn ka gaarto oo intaasoo boqolaal oo kun keenta. Marka ayadoonan wax baranin inay magaalada gasho oo shaqaysaa way u fududa, laakiin dacniga wuxuu ku jiraa ay leeyihiin islaan wax bartay ma shaqayn karto. Xoogaa waxay dhaqan u lahayn inay ragga bes wax bartaan, oo waa nooc yar hor istaag laga hor istaagaya dumarka waxbarashadooda. Ma ahan inayna shaqaynayn, sababtoo hadda waan naqaanaa hooyooyinkeen magaalada ku wada jiraan, hooyo guri fadhidaa waa yarta. Marka maxaa u diiday markaynan wax baranin inay magaalada gasho, markay wax baratana ay gurigeeda fadhiisato?
Goobtaan ku sugannahay waa xeebta Kiboora ee magaalada Kismaayo. Waxaan nahay gabdho Soomaaliyeed oo ilaa iyo 20 ku dhow. Waxaa isukaya keentay hadaf midaysan oo ah inaanu hormarino waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed. Su-aasha isweydiinta mudan ee aan maaragtay doonayno inaan falanqayno maanta, aanu ka wada hadalno, inta aanu isweydiin karnaan isweydiino, waa su-aasha ah: sideynu ku horumarin karnaa waxbarashada gabdhaha, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed? Markaasi guud ahaanta iyo waxaana kulmisay in aanu isweydiino sidaan waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed ku horumarin karno. Guud ahaanba waxaynu ognahay dacalada dunida gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta ku sugan in badan oo ka mid inay wax barteen, in badanna aysan weli waxba baranin. Sidaynu marka waalidkii dhankooda u wacyigelin karnaa? Hadday dowladda noqon lahayd aanu wacyigelin karnaa, haddii ay noqon lahayd maaragtay ayaga gabdhaha laftirkoodu, sidaynu wacyigelin ugu samayn karnaa? Aad baa mahadsantiin, idinkana soo dhawaada.
Way ku mahadsan yihiin dadkii fikirkeeda lahaa iyo dadkii soo qaban qaabiyey barnaamijkan quruxda badan. Magacaygu waa Firdowso Qorane Faarax, kuna dhashay Kismaayo, u soo noqday, rabana inay sii horumariyaan waxbarashada gabdhaha. Waxaan ku soo dhammaystay jaamacad Suudaan. Haddana waxaan u imid oo aan anoo arkay waddamadaas inaan lacag badan ku qaato, shaqooyin kasii fiicanna heli karo, waddankayga ugu soo laabto. Waxay tahay in ay ka liidano gabdhaheenna waxbarasho hadday noqoto, fikir hadday noqoto. Waxaan u arkaa in lagu siyaadin karo waxbarashada gabdhaha ama fikradooda in wasaaradeenna genderka ama wasaaradda haweenka ay barnaamijyo badan oo isdaba joog ah ay sameyso oo ku saabsan hadday noqoto waxbarasho free ah u sameyso gabdhaha. Waxbarasho keliya maahan, waxaa jirto workshopyo, inay sameyso urur khaas u ah gabdhaha.
Magacayga waxaa waaye Luul Faara Axmed. Waxaan ka mid ahay gabdhaha ku nool Kismaayo, kuna soo barbaaray magaalada Kismaayo, weligoodna aan meel uga bixin, waxna ku bartay. Waxaan ahay hadda ardayad dhigata jaamacadda Kismaayo. Inta badan horta gabdhaha waa la liidaa oo waxaa la dhahaa gabar waxbarashadeed waxaa ka dambeysa jiko, halka hooyooyinka qaar ay aaminsan yihiin Gabadha Soomaaliyeed hadday wax qori karto, waxna akhrin karto, keliya intaas inay wax ku filan tahay. Ani waxaan aaminsanahay wiilasha waxay qaban karaan ka daranay gabar qaban kartaa, ilaan madaxweynahaba hooyaa dhashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan gabdhaheena sharafta leh oo meeshaan isugu yimid. Waxaan aad u bogaadinayaa barnaamijkan gabadha qabatay. TV-ga Jubbaland aad baa idin salaamayaa. Magaceyga waa Asmaa Cabdiraxmaan Ismaaciil. Waxaan ahay gabar ka qalin jabisay kuliyadda public administration, Jaamacadda Xamar. Hadda waan shaqeeyaa, waxaan u shaqeeyaa kambaniga Beko Wesco. Haddii aan ka hadlo dhibaatada gabdhaha dhinaca waxbarashada ee ka haysato, gabdhaheena horta waa la bahdilay, ayagana waa isbahdileen. Dhibka haysta waxay tahay, gabar haddii ay wax barato waxaa moralka looga jabinaya. Waxaa laleeyahay gabar wax baratay jikaa ka dambeyso, laakiin huwaal gabar wax baratay jiil dahab bay soo saartaa. Buuggiisana wuu soo socdaa insha Allah dhawaana, gabar walaasheena soo diyaarinayso oo ah magaciisa Gabar Wax Baratay Jiil Dahab uu soo saaraa. Haddii aan ku bogaadiyo sida loo horumarin karo gabdhaha waxbarashadooda, in loo sameeyo motivation kuwa wax bartay si ay ugu daydaan gabdhaha kuwa wax bartay, inay mar walba barnaamijyo soo bandhigaan. Barnaamijyadaasieet wuxuu muuqaal u yahay advertisement oo ah gabdhaha aan wax baranin xayeysiin ee u tahay. Haddaan wax baran lahaa maanta gabadhaas hadlayso camal la mid ahaan lahaa, si ayagana dhiirigelin ay ugu noqoto oo ay ku dadaalaan waxbarashadooda. Gabdho waxaa jira guryaha ku jira oo waxbarasho diyaar u ah. Runtii gabdho waxaa jira aanan haysanin, se walaashay sheegtay. Marka anaga gabdhaheenii wax baranay waa inaan ka warhaynaa gabdhaha guryaha ku jira oo waxbarashada u baahan taakuleen dhinac waxbarasho in la siiyo, inaan aad ugu dadaalnaa. Dhinaca maamulka waxaan ka codsanaynaa gabdhaha wax bartay siya jaanisyo. Haddii aad siisaan kuwa wax bartay jaanisyo, kuwa kale waxay ku fikirayaan gabdhahaaseeto jaaniska la siiyey si ay ku heli lahaayeen. Waxay u noqonaysaa motivation, waxay u noqonaysaa dhiirigelin. Laakiin tii wax baratay haddaysan wax qabanin oo guriga ay joogto, tan kale waxay isleedahay haddaa wax baran lahayd adna gurigaa joogi lahayd. Marka maamulka waxaan ka codsanaynaa gabdhaha aad inay jaanis u siiyaan dhinaceen dhammaan Soomaaliya oo dhan, gabdhaha in fursado la siiyo. Dhanka Jubbaland, Kismaayo, in gabdhaha aad loo siiyo fursado. Ma haystaan fursado gabdhaha dhinaca Jubbaland, way ku yartaa gabar fursad haysato. Marka maamulkan waxaan ka codsanaynaa si ay motivation ugu noqoto dadka aan wax baranin, kuwa wax bartay horaha loo kiciyo, kuwa han u leh inay bulshada ay wacyigeliyaan oo rabaan inay wax baraan, ayagana in follow up lagu sameeyo, la dhiirigeliyo.
Dhammaan asxaabteyda aad baan u salaamayaa, ciddii soo abaabushay barnaamijkan quruxda badan ee ah in gabadh arrimaheed looga hadlo. Walaahi bilaahi aad bay xasaasi u tahay, cid kastana ma awooda maanta in ay ka hadasho. Oo mahad celinaya runtii ciddii soo agaasintay iyo ciddii ka dambeysay in uu soo baxo barnaamijkanba. Magacayga waa Kaafisa Saacid Cismaan. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata Kismaayo, khaasatan Jaamacadda Jubba, kuliyadaha public administration iyo general nursing oo health and science ah. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha dowladda ee Kismaayo jooga. Waan ku faraxsanahay maanta in gabar wax looga hadlaya aan u imaado. Waxaana idinkugu bishaareynayaa dhowaan Abril, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, inaan soo saari doono buug looga hadlayo dumarka Soomaaliyeed caqabadaha haysta, hadduu Ilaahay raali kala noqdo. Marka la yiraahdo gabar waxbarashadeed ha laga hadlo, runtii waxay u baahan tahay in la falaqeeyo, in laga soo bilaabo shakhsiyadeedii oo la dhiirigeliyo. Qofka asaga hadduusan u baahnaynba inuu waxbarto, cid oo horey u wadaysa ma jirto. In asaga laga soo bilaabo, waalidkii lagu xijiyo, bulshadii kabacdina la dhiirigeliyo. Markii hal wax laga bilaabo oo laba lagu soo xijiyo, saddex, ugu dambeyn bulshada waxay noqonaysaa kuwo isku tiirsan. Marka wax kasta waxaan u aaneyn lahaa aniga in wacyigelin la sameeyo, waalidkii lagu baraarujiyo gabadhan haddii ay waxbarto inay tahay qofka keliya ee asaga ka saari karta dhibaatada. Markaad aragtid bulshadanada gabdhaha waxbartay iyo ragga waxbartay, runtii aaday u kala activesan yihiin. Marka gabadha waxbarato waxaa arkaysa reerkooda ayadoo ku filan, ninkiina uu ku egyahay qoyskiisa bas ah.
Gabadhan waxaan arkay qoyskeeda iyo qoyskii kale ee ka dhalataba ayadoo u helan, u istaagsan inay mar walba horumarkooda iyo dhiirigelintooda qof u taagan ay tahay. Marka aniga mar walba waxaan ku aaneyn lahaa bulshadanada iyo waalidiinta iyo qofka shakhsiga ee waxbaranaya laftiisaba in dhiirigelin la hela, kabacdi way dadku noqon karaan dad diyaar u ah inay horumar gaaraan dhammaantood.
Magacayga waa Kawsar Maxamed Ibraahim. Waxaan ka mid ahay gabdhaha oo reer Jubbaland, laakiinse oo waddanka ka maqnaa oo waddanka dibaddiisa wax ku soo barte. Marka ugu horeysa waa idin salaamayaa dhammaan. Midda marka xigta, waxaan u mahad celinayaa dhammaan gabdhaha oo ku fikire inay kulmiyaan gabdhaha si ay kulan ooga hadlaan horumarinta dumarka. Marka ugu horeyso, bulsho kasta wuxuu ku taagan yahay waa dumarka. Ummad kastana waxay ku dhisan tahay bulshadooda, yacni hooyo. Ummad kastana, madax kasta aad aragtaan, waxaa soo saaro hooyooyin, waxaa soo tarbiyadeeya hooyooyin. Hooyada markay aqoon leedahay iyo markay aqoon lahayn way kala duwan tahay. Hooyo aqoon leh ilmahay soo saartay hooyo kale isku mid maahan. Hooyada aqoonta leh maanta cunugeeda, maxaa lihi jiray, xilliga waxbarashada iskuulka markuu aado, maanta farqiga ugu dhexeeya cunuga maanta iskuul markuu aado waa warqad lasoo siiyo oo la dhaho guriga la tag. Cunugan suu usoo ordaya hooyadiisu u keenaya, wuxuu leeyahay, "Hooy, warqadan fiiri, maanta waxaana la hooyooyin ku geeye." Laakiinse cunuga kale markuu guriga la imaado niyadjabaa ku dhacay, sababtoo ah hooyadiis wax ma akhrin karto. Waxaa laga yaabaa markuu u imaadana inay dhahdo, "War orod, aabbaha u geyso." Soo bulshadeena marka hore waxaan ku dhiirigelinaa hooyooyinka inay gabdhaha oo waxbarasho fursad ay siiyaan. Yacni guriga way ka shaqayn kartaa, maxaa iyadoo wax kasta qabsan karto. Si marka u fiirina bulshada maanta farqi u dhexeeya ma jirto. Wiilkana 9 bilood uu ku dhashay, gabadhana 9 bilood ay ku dhalatay. Maanta fikriyan hooyo kasta waxaa la rabaa marka cunuga markuu yaryahay inay u sheegto, yacni inay wax baran karto. Waa ognahay farqiga u dhexeeya raggii dumarka isku mid ah. Maanta dumarka waxay qaban karto ragga ma qaban karto. Hooyada cunugay korisaa, barbaarisaa. Waxaa laga yaabaa aabbahana inuusan samayn karin. Waxaa laga yaabaa aabbaha inuu xoog leeyahay, wax qaadi karo, laakiin hooyada beddelkeeda iyadana wax kale ay qaadi kartaa. Isku mid maahan. Soo waxaan leeyahay hooyo kaste gabadhaada fursad sii. Adiga fursad haddaa heli weyso, waa inaad gabadhaada fursad siisaa, waa inaa u sheegtaa inay wax baran kartaa ee heer gaari kartaa, iyadoo maxaa la dhihi jire hooyaa noqon kartaa, maxaa la dhihi jiray, bulshada wax u qaban kartaa, gurigeeda wax ka qabsan kartaa. Micnaheeda ma ahan haddaa gabarta yani inaa lagu abuurid bes inaa jiko geshid adoo maxaa la dhihi jiray. Ilaa waa ogtihiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maxaa la dhihi jiray, way la dagaalami jireen haweenka, dumarkiisa way dhiirogelin jireen, maxaa la dhihi jiray, ra'yi uu ka dhegeysan jiray, uu ka dhegeysan kare. Soo dagaalada way ka qayb qaadan kareen. Soo marka waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed wax kasta way qabsan karaan, laakiin maskixiyan baa gabdhihii, maxaa la dhihi jiray, hoos loo dhigay. Gabar kastana waxay isleedahay, mithaal ahaan ani maalin maalmaha ka mid ah waxaa liigu dhahe, intaasa wax soo baranaysay, jikaa kuu dambaysay, jika digsi unbaa jujukaynayso. Saas ee tahay, qofka marka haddii uu asaga aamino inuu isdhaho sax waaye, fikraddan way saxan tahay, laakiin qofka waa inaa, maxaa la dhihi jiray, adiga aa leedahay, maxaa la dhihi jiray, motivation aa wax isku dhiirigeliso missionkaada. Waa inaa dhihi kartaa, anigoo wax soo bartay dhib muu arkin inaa wax karsado, ilmahayga wax u karsan karaa, ninkaada wax u karin kartaa, hooyada wax u karin kartaa, yacni waxaa bulshada u qaban kartaa. Saas ee tahay, aqoontaadi wixii aad soo baratay haddaad jiko geshid inaad tirtirmaysa maahan. Qofka marka waxaa leeyahay waa in mar kaste dumarka wax loo sheego, si haddii maskaxda laga dhinto, yacni qofka waxba ma samayn kara. Laakiin qofka markuu hami leeyahay wixiisi in laga niyad jebiyo, maxaa la dhihi jiray, inuu asaga mar kasta kor isku qaado.
Waa Maryan Yuusuf Raabi, wax ku soo bartay dalka Suudaan, degree oo horumarinta waxbarashada iyo reer miyiga, haddana ka shaqeysa wasaaradda beeraha Jubbaland. Haddaan dhahno sidee baa lagu horumarin karaa waxbarashada gabdhaha ee Kismaayo, horta haddaan ka hadalno gabdhaha waxbarasha, dhinaca gabdhaha aad bay ugu liitaan dhinaca iskuullada. Gabadhuna markii ay gaarto galaaska toddobaad ay sii yaraadaan gabdhihii, ratekii gabdhihii qalinjabin lahaa ee aad u yaraan. Markii secondary la gaaray aad ay u yaraadaan, galaaskiiba saddex gabdhood, afar gabdhood inay ka qalinjabaan. Taasna waxaa u sababa baan oran lahaa guurka degdega, early marriage-ka ku badan Kismaayo. Gabar kasta waxay arkaysaa tii tu yar oo la guursaday, ayadana waxay isdhehaysaa iska guursa. Mithaalka ugu horeeya waa kaas. Marka ugu horeysa see ku horumarin karnaa? Koow, waa inaan la dagaalanaa early marriage, guurka degdega ah gabdhaha aynu u sheegnaa ilaa ay ka gaaraysa hadafka maskaxdeeda ay ku kala go'aysa. Maxaa yeelay horta rag waxay ku oranayaan, "Maxaad wax ka baranaysaa? Haddaa waxbarashada soo dhamaysa xitaa shaqada laguma ogolaanayo." Waxaa lagu dhahay, "Maxaad ka shaqaynaysaa? Iska guurso." Maba aaminsanaba gabadhan inay tahay Ay family ku xiriiro ay tahay rag wiilka in ay isku mid yihiin ma aaminsano. Tan kale, dhinaca shaqooyinka da aan gaab badan baa ka banaan gabdhaha Jubbaland. Jubbaland waxaa dhici karta intaasoo shaqa hadii la soo wareejiyey, gabdhaha la helayo oo shaqadaas usoo apply garan oo aad bay u yar yihiin.
Marka sabab waa sabab waa xagga dawladda una ogolayn mise iyaga gabdhaha jiifa?
Waxaa sabab May, dhinaca dowladda ma aha, gabdhaha ayagaa jiifo. Waxay badanaa waxbarashadooda ma dhammaystaan. Mana ahan dhinaca guri, waa dhinaca bii'ada ayaa saamayso. Marka ugu horey waa inaan u istaagnaa sidii women empowerment aan sameynaa, early marriage-ka aan la dagaalanaa, aan dhiirigelinaa inay gabdhuhu ay yihiin hormuudka ummadda Soomaaliyeed. That's why markaas horumar gaari karaan markay arkaan dhowr gabdhood oo hadaf leh oo shaqaynayo, wasaaradihii ka shaqaynayo, hay'adihii u shaqaynayo, iskuulaadkii macallimiin. Dhinacii xafiisyadii aad bay ugu yaryihiin. Waxaan taas u sabab ah gabdhaha ayaga gaabka badan ka dhexeeya. Ayaga annaga ayaa naga rabaa inaan anaga isdhiirigelino, inaan kor isku soo qaadno. Laakiin haddii iskuulkiiba aad ka hartid, maxaad gaaraysaa? Ayaga dhan gabdhihii waxaa ku wada qufulan guur. Guurkii ayaga gabdhihiina furiinkii buunu batay. Muxuu ku batay? Gabadhii oo yar 14 jir ay ku guursatay, 15 jiraa lagu guursaday, 16 jirna waa lagu soo furay.
Waxaa jira caqabado isugu jira kuwo wakhtigu keenay, kuwo ay iyagu isu keeneen iyo kuwo waalidku sabab u yahay.
Magacayga waa Sahar Cabdiqaadir Carte. Waxaan ka mid ahay gabdhaha wax ku bartay, waxbarashadooda qayb ka qaadatay magaalada Kismaayo. Waxaan ka qalin jabiyey jaamacadda Kismaayo, kuliyadda caafimaadka. Waxaan aad uga faraxsanahay maanta in intaanoo gabdhaha oo aqoon-yahana ay isugu imaadaan sida oga arrinsan lahaayeen horumarinta gabdhaha, si loogu wacyigeliyo gabdhaha waxbarashada, sidii hankooda waxbarashada kor loogu qaadi lahaa. Magaalada Kismaayo aan joogno, siday kasoo hadleen intii igu horreysayba, way ku liidataa waxbarashada gabdhaha iyo horumarkooda. Laakiin xilliga ay dowladda Jubbaland imaanaysay iyo maanta farq weyn aa u dhexeeyo. Waayo, maalintii dowladda Jubbaland imaanaysa Kismaayo, xafiisyadii iyo meelihii ay ku shaqo bilowda ma jirin gabar reer Kismaayo ah oo ka shaqaysa. Laakiin wacyigelintii bulshada ka dhex bilaabatay, waxbarashadii, iskoolaadkii iyo fahamkii dumarka oo siyaaday, hadda wasaaradaha, hay'adaha kul waxaa ka shaqeeya gabdho, xafiisyada gabdhaha iyo wiilashana isleeyihiin laga yaabo. Waxaa laga keenay in magaalada ay waxbarashada gabdhaha dib uga dhacaan. Waxaa keentay dhiirigelin la'aanta haysta dumarka oo aan lagu dhiirigelin waxbarashada. Waxaa arkaysaa hooyo sideed cunug leh oo dhagax jebisa oo guri dhisaysa, gabar yar oo da ahaan iga yar oo guri wax ka dhisaysa oo shamiinta laba caag shamiintada qaadaysa oo baaldi shamiinta ku wada. Gabadhaas maanta haddii markii hore waxbarasho lagu soo dhisi lahaa oo waxbarasho lagu soo baraarujin lahaa, maanta waxay ka shaqayn lahayd shaqadii dhagax jebinta mid ka fudud, xafiis ka shaqayn lahayd, macalinimadeed noqon lahayd, ganacsigay geli lahayd. Laakiin iyadoo oo aan haysan xeelad ay ku shaqaysato ama aqoon ay ku shaqaysato, danta waxay ku qasbaysaa inay dhagax qaado, inay dhismaha ka shaqayso. Shaqada loogu talagalo dumarka ma ahan dhismo. Anaga mujtamaceena Soomaalida, haddii la dhaho gabadha ha noqoto wasiir ha noqoto, waxaa la dhahaa gabadha see wasiir u noqonaysaa? Laakiin bulshadeena waxay u jeedaan oo ay maanta uga aaminsan yihiin gabar inay dhagax qaado oo ay guri dhisto. Taan waxaa keenta aqoon la'aanta. Marka inteenaan hadda meesha joogta oo aqoon-yahana oo wax bartay, waxaan wax badan ka bedeli karnaa haddii aan aqoonta sida aan u barna, aan u dhaqangelino oo bulshadeena ugu adeegno, in aan gabdho badan mustaqbalkooda soo badbaadino oo aan waxbarashada ku soo dhiirigelino, iskoolaadka lagu soo daro. Qof walba oo wax bartay waxa mas'uuliyad ka saaran dalkiisa iyo dadkiisa. Waayo, aqoonta ma ahan tan keliya in aad wax u barato in aad lacag ku hesho, ee waa inaad u barato in aad saameyn ooga tagto jiilka beri kaa dambeeya, in aad bulshada ooga dhex tagto saameyn wanaagsan, in kuwa adiga kaa dambeeya aad kusoo dhisto sida ay wax u baran lahaayeen.
Magacaygu waa Jawaahir Maxamed Ibraahim. Waxaan kasoo qalin jabiyey kuliyadda nutrition waddanka Suudaan. Maanta markii la eego gapka ugu badan oo waddanka dhex yaalo, waxaa arkaysaa horta waxyaabaha laga naxo oo jiro. Waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa qoys dhisan, reer ah, hooyada waxaa arkaysaa iyadoo wax qori karin, waxna aqrini karin, yacni ummi, qof aanan waxba goynin, iyo waalidkii ninkii oo waxaa arkaysaa guriga jooga, heer jaamici jooga. See ku dhacday in hooyadeed ayaga markay soo guursanayaan waa dad isku waqti ahaayeen? Marka fursadda uu ninka marka waxaa la dhihi karaa gabdhaheenna caqabado badana horyaalo marka hadda la fiiriyo, weliba dhanka dhaqanka. Dhaqankeena gabadha marka wax baranayo dhahdo, caqabado badana hor imaanaya, dhanka waalidku ka imaanaya, dhanka bulshadu ka imaanaya, dhan walba caqabado badan.
So marka annaga maanta haddii aan caqabadahaas inta ugu badneed aan ka soo gudubnay oo nahay dadkii gabdhihii Soomaaliyeed oo ummadda naga dambeysa iyo gabdhaha naga dambeeyo heerkooda inaan ka talina dadkii laga rabay ah, qof walba nafsiyan shaqsiyan in uu wax u qabto.
Waxaan u mahad celinayaa bahda TV-ga Jubbaland oo gabadha nala joogto Laki. Magacaaga haddaan ka bilaabo, waxaa Hodan Axmed Muuse la dhahaa, kana timaaday magaalada Hargeysa, oo ah haddana bahda caafimaadka ku jirta oo shaqaale ah oo ka shaqaysa cisbitaalka guud ee Kismaayo. Ani fikir ahaan aan aaminsanahay inaan ku horumarin karno gabdhaha waxbarashadooda inaan iskuulaad, inaan wacyigelin marka hore samayno, oon iskuulaadka aan tagno oon booqanno, oon maamooyinka aan waxba waxbarashada aan waxba ka garanahayn, sida walaashada kaga dhawaatay ECC xitaa ugu yaraan aanan diri karahayn. Waxaan odhan lahaa in loo sameeyo sida ay Jimciya Khamiistoo kale ay maamooyinka aad u heleelayaan, in loo furo xarimo u gaara maamooyinka oo lagu baro farta Soomaaliga iyo say wax u baran karaan Qur-aanka hadday noqoto, Soomaaliga hadday noqoto, intay wax ku adeegsan karaan ugu yaraan aan bari karno. Aan odhan lahaa aniga gabdhahana aan ku wacyigelino say waxbarashadooda heer ay usii gaari lahaayeen. Waxay ka aaminsan yihiin ay dadku leeyihiin gabadh waxay wax baranaysaa ninkeeda, laakiin saan fikirkaagan kasoo horjeedaa, waxay u wax baranaysaa jiil soo socda iyo ubad jiil dambe oo iman doona insha Allah ay gabadha wax u baranaysaa. For example, gabadha markay maamo noqoto, ay hooyo noqoto, way ka caawin kartaa ubadkeedii iyo ciyaalkeedii. Ayada ayaa maamaduna waxay soo saaraysaa ummad dhan ay soo saaraysaa. Markaasaa waxaan dhihi kari lahaa maamooyinku inay waxbarasho yeeshaan waxaa waa aad iyo aad ay u muhiim tahay, waxayna badbaadinayaan ummado dhan ay badbaadinayaan.
Magacaygu waa Maryam Xasan Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhalinta reer Kismaayo, islamarkaana waxbarashadoodii ku soo qaatay min bidaaya ilaa marxalad jaamacad ee Kismaayo. Waxaana ka mid ahay ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Kismaayo, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka, islamarkaana hadda ah shaqaalaha adeeg oo weliba qaybtii aan soo bartay caafimaadka ku shaqeeya. Haddii aan usoo laabto barnaamijka maanta oo looga hadlayey yani kayfiyada lagu horumarin lahaa waxbarashada haweenka, si guud waxaan leeyahay horta hooyadu ama gabadhu waa nisful mujtamac, haddana isla markaa iyada waxay sii dhammaystiraysaa mujtamaca barhkiisii kale, liannu mar nisfi bay tahay, marna waa nisfi labaadoo waa hooyo, maxaan ku idhahdaa, samaynayso tarbiyadii iyo tacliimtii jiilka soo socda. Ka madaxweynaha, kan wasiirka ah, waxaa soo tarbiyeysay oo tacliim soo siisay, maxaan ku idhahdaa, hooyo. Caqabadaha haysta gabdhaheenna ay ku liitaan waxbarashada waxay tahay xagga waalidka, yacni waalidku ma siiyaan xaq siman gabadha iyo wiilka. Tusaale ahaan, haddii hooyadu ay leedahay shan carruur ah, islamarkaana ay dhaqaale ahaan u wada heli karin, waxay samaynaysaa keliya waxay geynaysaa wiilashii. Hooyadu waa in baraarujin badan aan sameynaa xaggii waalidiinta, aan u sheegno ilmuhu inay isku xaq leeyihiin. Islaamku marka uu boorinaya cilmigu ma uusan dhihin fariida calaa kulli muslim, bal wuxuu yidhi fariida calaa kulli muslimin wa muslima. Tan xigtoo labaad waxaa yidhaahdaa jaamacad gabdheed jika u dambaysa. Ma filaayo gabar intay wax baranaysa aan jika gelaynin. Yani marka le jika u dambayso ma ahayn intay waxbarashada ku jirtay inay iska socotay uun waxbarasho ay aadaysay, maalinka ay jaamacadda soo dhammayso ay hadda ka bilaabayso. Aniguse waxaan leeyahay jaamacad gabdheed jika uma dambayso. Waxay soo saartaa, maxaan ku horumar baa lagu gaaraa, waxay dhalaysaa haybo beri hoggaan fiican qaban doona, waxay keenaysaa horumarkii. Marka saddex qodob aan kusoo koobayaa. Midda koowaad, waxaan ku horumarin karnaa shakhsiyan. Waxaan hubaa oo xaqiiqo ah in gabdhahena inta maanta joogto in laga helaayo gabadh gaartay ilaa heer waxbarasho jaamacad, laakiin haddii guryaheena lagu laabto hooyooyinkeena qaarkood ayna qori karin. Haddii hooyada aad bedeli kari weysay oo bulshadii kuguna familkii aad ka bilaabi weyday, yani mujtamac ma bedeli kartid. Kow, qofku shakhsiyan isaga ha isku liito. Tan labaad, qof bini aadam oo la liidi kara ma jirto unless isaga uu aqbalo. Yani qofka hadduu quwa daatiya leeyahay, cidna ma ku aqbalsiin karta. Maanta lay dhaho Maryam wax ma baran kartid, ma haddaan aqbalo haa, laakiin haddaan quwadaatiyada adeegsado oo idhahdo no, sida wiilka u baran karaa u baran karaa. In maxaan ku dhahaa aan anagu shakhsiyan u bilaawno oo qof walba uu ka bilaabo familkiisa, gabadha walaasha ee dariskaaga, hooyada aad ka adeegatid ee dariskiina ee marka aad lacagta u tuurtidba kule "Hooyo, ani ma garanaya, ii fiir", inaad ka bilowdid. Kadib inaan sameyno association ay leeyihiin gabdhaha, isla markaana tacliinta iyo tadwiirkana sameynaya. Tan xigtoo labaad, in maxaan ku dhahay aan u tagno wasaaraddii, maxaan ku dhahay, tacliinta, Iyo wasaaradda genderka waa labadanas khusuusan. Mid waa arrimihii haweenka si guud, tana waxay khaas u tahay tacliintii. Marka anagu barnaamijyo la imaano, aan niri barnaamijkaasaa wadanaa oo habaysan oo association aan samaysano, aan ku midaysanay hadda gabdhaheena reer Jubbaland ee aqoon-yahanada, kuweena dalka ku bartay iyo kuwa khaarijka ku bartay ee soo laabtay, waxaan filaya inaan helayno wasaaraddii. Wasaaradda hadday tahay qorshe noo yahay, waxay samayn kartaa, waxaa jira hay'ada badan oo waddanka joogo oo ku soo lacag qaatay waxbarashada, haddana aan waxba qabanin, in hay'adaha iyada ah ay, maxaan ku dhahaa, ay cadaadis ka saaraan oo ay dhahaan associationsaa jiro, barnaamijyaad qabta. Annaga horta aan muujino, bacdeen roolkii dowladda iyana qayb ha ka qaadato.
Waxaan salaamayaa dhammaan gabdhihii meesha iskugu yimid iyo, maxaa la jiray, TV-ga Jubbaland. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, maxaa la jiray, barnaamijkan uu qabtay ee maanta na martigeliyay. Haddaan ka hadlo sidee loo horumarin karaa waxbarashada gabdhaha, horta gabdhaha waa udubdhaxaadka bulshada Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waa udubdhaxaadka bulshada Soomaaliyeed. Waa hooyo, waa walaal, waa xaas. Scholarska, saynisyahanada, dadka teknolojiyada ku takhasusay dhammaantood iyo dhakhaatiirtaba waxaa soo saaray waa hooyo. Hooyo baa dhiirigelisay, motivation siisay, isla markaana dhiirigelisay ilmaheeda.
Magacaygu waa Amina Cabdicali. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada wax ku baratay magaalada Kismaayo, ilaa haddana wadaa waxbarashadoodii. Waxaan ahay macalin wax ka dhigay iskuulaadka ku yaala magaalada Kismaayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan la kulmo waxaanoo gabar ah wax soo baratay ama dalka banaankiisa ku soo baratay ama magaaladeena ku dhex baratay. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo kulankan soo agaasintay, sababna u ahayd inaan isku imaano. Waxaan isleeyahay hooyada wax baratay la mid ma ahan hooyada aan wax baranin. Taas waa xaqiiqo. Tusaale ahaan haddaan ka soo qaato burburkii Soomaaliya, wax badan baa dhacay, waxba la iskuma reebanin. Waxa soo samata bixiyey ee xaaladan haddana soo gaarsiiyey waa hooyo. Hooyadu kama qayb qaadato dagaalada, kama qayb qaadato colaadda, kama qayb qaadato inay xabad riddo, qorina ma qaadato. Haddana waa dadka ugu saameynta badan inay wax beddesho, waana dadka loogu yeesitaanka badan yahay bulshada dhexdeeda. Waxaan aad ugu faraxsanahay in hooyooyin badan ay soo barbaariyeen wasiir, macallin, xildhibaan iyo madaxweyne, haddana aan mudnaanta la siinin. Marka aad aragto gabar wax baratay ee bulshada ku dhex jirta, la dhihi, "Allah, maxay wax u barataa? Kollay beriyay nin guursanoo jiko geliya." Sax, jiko way gelaysaa, adigaba way ku soo saartay, kuwo kalena way soo saari, haddana way awoodaa inay wax barato. Waxaan leeyahay gabdhaheenna reer Kismaayo, aan gacmaha isqabsanno, si walbo aan ku badbaadin karno hooyooyinkeen iyo walaalaheen aan samayno. Waxaa arkaysaa gabar 15 jir ah ama 18 jir ah oo garoob ah. Waxaa arkaysaa gabar aan 20 sano gaarin oo afar cunug oo kala aabbaa wadato. Bilaa caleeg, ma aha waxaan u dulqaadan karno noloshaan. Iska gabow, waxba ha guursanin, laakiin noloshaada maaree.
Marka in aan anagu isu sheegno, anagoo og, haddana inaan istaabsiino oo aan soo xasuusino, halkana ballan ku kala qaadano, aan go'aan kaga gaarno san halkii aan wax ka qaban lahayn, gabdhaheennana aan ku horumarin lahayn. Aan ku faraxsanahay hadaladii ay halkan ka soo jeediyeen. Waxaan rajaynayaa kulankan maanta mid laisku yimaado oo shaah lagu cabay inaanu noqon, mid miro dhala uu noqdo, faa'iido badana lahaada, mid la dareemo kulanka waxyaabihii uu dhaliyay iyo saameyntiisii lahaada inuu noqdo rajaynaya.
Aad u mahadsan tihiin gabdhaha sharafta, cisiga iyo karaamada mudan. Wuxuu ahaa run ahaantii kulan aad u xiiso badan oo caawa ilaa iyo galabta, xilligan habeen bay noqotay, ilaa iyo galabta waxaanu falanqaynaynay sida maaragtay aanu xal ugu heli karno gabdhaha aan waxba baranin ee Soomaaliyeed ee guryaha ku jiro, hadday noqon lahayd dhanka waalidiinta iyo dhanka dowladda iyo dhan walbaba iyo iyaga laftirkoodaba, sidii aanu maaragtay xal ku heli karno ayaanu isweydiinaynay. Aqoontuna hore ayaa loo yidhi waxay ku jirtaa dadka dhexdooda. Waxaan filayaa qaar badan inay ka dhaxleen maaragtay jawaabo wanaagsan oo ay jawaab ugu heleen qaabkay wax u baran lahaayeen, waayo intaasoo shaqso isku timaada fikirkooda ka dhiibanayay sidii wax loo horumarin lahaa waxbarashada haweenka. Waxaa laga dhexdhexli karaa wax aad u wanaagsan. Waana mahad celinayaa guud ahaanba gabdho dhowr iyo 20 kor u dhaafayo Kismaayo ka wada yimiday, shaqaale dowladeed iyo maaragtay isugu jira aqoon-yahano waxbartaba ayaa goobta isugu yimiday.
Waa xilli habeen, waqtiga waa inagu dhacay. Goobtaan ku suganahay weli waa xeebta Kibora. Ammaanka magaalada Kismaayo halkaasay runtii u ka cadyahay, annagoon askarna la soconin oo dhowr iyo 20 gabdhood oo keligaana iyo wiilkaana kameramaanka isla soconno, halkaasi aanu maaragtay isku waraysanayno sidii aan wax ku horumarin lahayn. Maasha Allah, aad bay u mahadsan yihiin guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waxbarashada aynu kor u qaadno, waana tii walaashaan inagu lahayd: haddii aadan isliidin, cidna ku liidi mayso, waxaad adigu aqbasho ayuunbaa kugu dhacayo. Guud ahaantiin waxaan leeyahay gabadh waxbaratay waa qaran waxbartay.